Hadda waxaad anagii dadweynahabana faahfaahin naga siisaa waxyaabihii shirku ku saabsanaa iyo waxyaabihii lagaga wada hadlayey iyo kasoo qaybgalayaashu goobaha ay ka kala socdaan, inahaasaan kaaga baahanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkan oo uu noo furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, uuna joogay sidoo kale maaragtay guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Saciid Ibn Roble, waxaa lagaga hadlay dib u eegis lagu sameynayo xarunta xuquuqul insaanka oo ah urur madax bannaan oo 5 sano hadda jiray, in dib loo eego shantaas sannadood si uu shaqaynayay, wixii ka qaldan, wixii talooyina ee la siin karo iyo howlaha uu qabto, sidii dib u eegis loogu eegi lahaa. Marka waxaa isku yimi wasaarado badan dadka socda, wasaaradda arrimaha gudaha, cadaaladda, maaragtay guddida qaranka ee xuquuqul insaanka, guddida cadaaladda, dad badan oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dadkaasoo dhan baa isugu iyo ururada bulshada rayidka ah. Marka dadka reer Somaliland bay ahaayeen. Marka waxay si dhow u darsayeen ururkan isugu shaqeeya, maxaa ka qaldan, maxaa u saxan, si istiraatiijiyadiisa sanooyinka soo socda ay noqoto mid Somaliland wax u tarta. Runtiina talooyin wanaagsan oo waxtar leh ayaa agaasimaha guud iyo guddoomiyaha guddiduba uu halkaa kasoo jeediyey. Waxaanu rajeynayna inay kasoo baxdo natiijo wax ka tarta in ururku noqdo mid u shaqeeya dadka reer Somaliland si wanaagsan oo waxtar leh.
Waa tahay, kulley muddadii uu socday waxyaabaha badan baad ku kala qaadaa dhigteen. Ka soo qaybgalayaasha shirka ka qaybgalaya xaggee ka kala socdaan?
Waxay ka kala socdaan Hargeysa uun, laakiinse qaybahay ka kala socdaan waxaa ka mid ah ururada bulshada rayidka, xuquuqul insaanka, carruurta, dumarka, beelaha la haybsooco, dhammaantood way ka kala yimaadeen iyo wasaaradaha dowladdaba.
Mustaqbalka maxaad filaysaan inay ka soo baxaan shirka?
Waxaan rajeynaya inay ka soo baxaan talooyin wax ku oola oo ka dhigaya ururka xuquuqul insaanka inuu noqdo urur dadka reer Somaliland wax u tara, isaguna sii jiro waara oo aan noqonin urur baabaa, Somaliland ay ka manfacsato, waxtarkiisuna uu noqdo mid waxtar u leh Somaliland, aanu noqonin mid waxyeello u geysta.
Ka urur ahaan, haddii tacadiya lagula kaco dhinaca bulshada, sideed uga hortagtaan, uga howlgashaan?
Waxaan jeclahay in wacyigelinta waxyaabaha laga wada sheekaysan doono waxaa ka mid ah sidii wacyigelinta kor loogu qaadi lahaa, dadka wax loo bari lahaa, wada shaqaynta dowladda iyo ururada bulshada rayidkaana loo xoojin lahaa, si qaab wada jira looga howlgeli lahaa arrimahaas, waxtarku u noqon lahaa mid si dowladda iyo iyaga iskaashanayaan ururada bulshada rayidkaba in dhibaatooyinka jira wax laga taro. Tusaale ahaan, waxyaabaha la mahadiyey waxaa ka mid ah xeerarka hadda soo baxay, xeerka booliiska, xeerka xabsiyada, xeerka kufsiga oo dowladda iyo baarlamaanku ay soo saareen ayaa ka mid ah waxyaabaha runtii aad iyo aadka ay dadka kasoo qaybgalayaashu soo dhaweeyeen.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga kooban ee dhinacyada badan taabanaya aad siisay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Idinka.